Ay balwad isticmaalayaan, ma fahamta? Ayadana ay ka qabatay. Waa reality-ga dhabta, war biyo kama dhibcaanna waa kuwaasaa warka aan ku wado. Qof kasta oo caanana soo weydii, luuqay kugu soo sheegayaan, banaanka ma ku sheegi karaan.
Dabayniyo gabadhaan naagaa keenay.
Maya.
Ninka la yidhahdo Ciisow.
Maya, ninka u kaadinaa Ninka dadka qofka fiidiyowga haya ma qurbahu joogaa mise Kenya joogaa marka?
Gurceelow. Kenya joogaa, brother.
Kenya joogaa. Tiimka Cali Cadaawa oo maxaan ku dhahaa, magaca la dhihi jira oo Cabdirashiid oo layn jira, magacooda ii sheeg.
Super Power.
Tiimkaas.
Super Powerka oo uu ku jiri jiray ninka.
Ah.
Fahan.
Way maya, oo gabadhaan marka ma gabadhaan ma video laga qabta marka gabadhaan?
Video waa laga hayaa.
Gabadhaan video waa laga haya, qof walba oo caan.
Gurceelow, aniga
Wareer digada, wareer hadda marka kaasoo dhamaatay suusuye.
Niyow Gurceelo waxaa la yaabana aniga.
Hal mar, hal mar, anaga Maxaa qaldan?
Mowta gala hadda niyo, mowta kala gala hadda niyo.
War dee muud gelin anaga hadalka wadanay.
Hadalka hala kala helo. Sacabdida inaga horeysa, Sacabdida kus.
Waana soo gaaraysaa, mowtka gala wuxuu step step weeye, sida dadka loo kala horreeya loo kala hadlaya. Ha ha.
Jira isoo wacaysaa.
Wareer Maryan Axmed Dey, horta Maryan Axmed Dey, horta niyo gabadhaan waxay ahayd gabadh shaqaysata oo mataqaanaaye qiimo badan bay ahayd gabadhaanu, iyadoonan mataqaanay magaalada Muqdisho aan ka jirin shaqo abuur. Labadii qofood ugu horreeyey ayada iyo Dayaxdar Ruushe, gabadhaan gabadha shafka u dhigatay ahayd oo mataqaanaaye aad yani u daba yani mataqaanaaye dagaal aad muujinaysay ahayd. Gabadha marka xaggee laga raacay? Gabadhan waxaa laga raacay markay Nairobi tagtay, heestii Qamar Suudaanigi yarkan Isaaqa oo maalin kasta la yiraahdo waa diliyo oo ooya, heesta isku soo duubta iyadoo oo xeebta mataqaanaaye joogta oo suwaal qabtay oo weliba suwaal buluugan bay isku soo duubtay gabadhan. Gabadha halkaasaa marka laga raacay. Fiidowgan haddeer uu mataqaanaaye fiidowyaal waa jira hordhaca, laakiin fiidow hordhaca haddeer dadka soo gaaray oo mataqaanaaye oo
Saxabidow, ku soco intaa dhiirib adaa dhahoysida, ku soco.
Fiidow hordhaca mar fiidow hordhaca mar yani wax la xayeysiinayo ama mataqaanaaye meel la xayeysiinayo soo lama soo keeno x xoogaa yar oo mataqaanaa dadku ay indhaha ku sii madadaalaan asoo socdo mataqaanaa
Maana boosmida la yidhaha, boosmido filimka marka la soo dejiyo wax yaroo boosmidaa la shidaa.
Haa, boosmito yar baa dadka soo gaaray. Waxaana mataqaanaa fiidowyaasha haddeer yacni ka mid ah waxaa lagu qariyey heesaa lagu qariyey sidaas mataqaanaa Maryan Axmed Dey aan loo maqlin, dhawaaqeed aan loo maqlin, shukumaan baa xitaa jiraha oo dhiiga oo mataqaanaaye oo meesha ku jira.
Ma lagu tirtiranaa?
Marka Gabadhan marka waxay
Way ku tirtiranayaan miyaa shukumaanka?
Oo lagu tirtiranaya ha meesha dee meesha niman badan baa meesha galay oo mataqaanaa howlgal sameeyey. Marka Maryan Axmed yani difaaca ma haysato. Waa qodobka labaad. Gabadhan mataqaanaaye ciddii waxaa ku samaysana dee weli waa joogaan oo mataqaanaaye waxaan ka dambeeyey, hawshaan ka dambeeyey, ilaa iyo lama soo qabto, maxkamadda la soo jaajiyo. Gabadha marka halkaasi ka dawaaqtamaysaa dee fiidiyoyaasha dadka soo gaaray waa fiidiyo qayb ka mida weeye, moogtahay intii badana waa dhiman yihiin. Marka waxay ka dawaaqtamaysaa haddii yacni soo wada baxdo.
Maya, waxa may hal mar soo fasaxaan ha dhaaftay gabadha urugay u dileene, hal mar waxa may fasaxaan hadday wada haayaan.
Maya, waa daran yahay, waxyaabo kalaa daran. Madax bicis baa daran.
Ayeeyo, horta waa idin salaamay.
Waxaa daran Simkaartuugaa daran.
Madax bixis maa ku jira fiidiyaasha?
Madax ku jira.
Ayeeyo, horta dhegeyso, ayeeyo, dhegeyso.
Simtuugaa ku jira.
Gurceelow, horta dhegeyso.
Simtuugaa ku jira. Waa badan waa badan yihiin.
Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey, Gurceel, may maqashaa? Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey aa aniga si fiican iigu warramay.
Sida.
Ninkan hadda intuu dhahayna wuu ii sheegay. Horta gabadhan magaalada Nairobi ee imaanaysa dhibaato loogama horreynin. Gabadhan Xamar sharafay ku lahayd. Anigana waxaan ogaaday Xamar meelaha badanaa la isku duubo dadka lagu laqdabeeya waa Nairobi, to be honest. Gabar walba oo lasoo duuba, wax xun laga duuba, video laga hayo, 99.9% Nairobi ay ka imaataa. I don't know why. Xamar waxaas way ku yar tahay. Xamar inay dagaal la galo, la isrifi, waa lasoo weerar, waa la dagaalo waxaas.
Meesha mataqaanaa Meesha mataqaanaa qooqaaqay qooqaayga tii kalaab la geeyo oo naag oo daba oo xaniyaha oo ku garaacayo.
Haade anaaba ku dhahayo.
Meeshaasaa la geenaa qofka, qaaca korka looga shidaa, buufina, waxbaa lagu buufinaa, qofka oo dhan wuxuu noqonaa faktaab, markaasaa laga adeegtaa.
Maryan Axmedey afar ninba intay kaxeeyeenaa la dhahay ay guri geeyeen, ay cabitaanka wax ugu dareen, ay ka dhacday baa labada dhinacba labada simkaar baa hal mar lagu wada jiraayaa la yidhi, saaxiib.
Labada simikaarba ma la galay?
Hal mar baa lagu jiraa, one time baa lagu jiraa, sidii Maraykanka waxyaalihii la daawanayo oo kaleeto, saaxiib. Threesome aa la dhahaa mara, threesomena way dhaaftee. Fiiri.
Labada albaabaa la garaacayaa hal mar, ma fahmino? Ilaahay ceebteena ha asturo.
Beela inaad yaroo ku salaamay Gurceel.
Waa kaa qaaday.
Beeloy, adiga see rabtaahe marka waxaa
Abaayo, shushu abaayo.
War War horta waa hadasheen.
Shushu Abaayo.
War horta waa hadasheene.
Maryan Axmedey Maryan Axmedeye soo hadlin.
Beelay waana boobtay. Waana boobtay, ma hadli karnaa?
Hawiyahan iyo Daaroodkan waa munaafiqiin, ha soo hadlin meeshaada.
Wareedhaaya de waan maar mar fog baan qolka nimid, hadalka noo daaya.
Wallaahi wabillahi
Maya, horta hadalka aan soo dhamaysana. Hey shushu abaayo, everybody has opinion. I'm speaking on my opinion kayaan ka hadlaa. Waa ku salaamay horta, laakiin aniga waxaa leeyahay Maya, abaa mud iska gal macaanta, waxaas ka baxee.
Munaafiqiinatiin.
It's already there. You can't hadda bikeeri soo qaad, dhulku dhufo, dhulka ku dhufo, haddana soo qaad, isku day inaad ka kabtid marka. The damage is done. Maryaney, haddaadna maqlayso abaayo, hal maraa la dhintaa adduunkan, hal maraana imaatay. Maalintaa imaanaysa adduunka dadka way faraxsanaayeen, adna waa ooynaysay, laakiin markaa dhimatay dadka way ooyaan, right? Abaayo, iska imow, dadka way kuu jeedaan in wax lagu siiyey, waxbaa la isiiyey dheh. Fahiima fiicanay maanta way nooshahay, wataas adduunka dhinac ka daaqaysa.
Naayaa fiim fiican ee ka fogow.
Doesn't matter, doesn't matter, doesn't matter, doesn't
Naayaa suusi okaadi mudka gal, naayaa suusi.
No, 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 no,
Nacalaa nacalada idin dhasho ku yaala magaceeda dhiga.
No, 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 no,
Hooyadii silkeed nacalada idin dhasho hoose ka fogaada.
I'm not the ones. Naagaana meelaha
Naayaa ka fogow baastaradii adiga adoo lagu wasayaa lahaayay.
No, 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 it's the truth. No, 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 no.
Maraykanka dhilaya beelo. Naayaa ka fogow Fahiimo magaceeda madaa soo jeegtay iska Saalixadii ku dhasho was.
Naagaha Fahiima fiicanay tii la wasaayay hataa ku dhahaya beriyaa ku dhaha.
Dhilaya dhiladu dhashay. Naayaa qaxbaatee ka fogow.
Islaan xanuunsana waxaa tahay Yurubta joogta, iska aamusa.
Ceeb waa, ceeb waa, fiiri. Beela, Beela, aan ku ceshta dhiigan ku ceshta Beela, aan ku ceshta, please, gabadha dhaaf Beela.
Balanqada lahaay ka hadal.
Wani hadda mawaalid meesha shaawar maa bilowdeen.
Naga dhaaf Beela, Beela, aan ku ceshtahay gabadheena Beela.
Dhilaya dhiladu dhashay.
Naga dhaaf Beela, naga dhaaf ayay salaama.
Naag xanuunsana maahir u taliyaa.
Mute naga gal adina naadeer, mute gal, mute gal.
Sharmuutaye habeenkii maalin nimanka caanka intay u tagto umiikasa soo burinayaan.
Naya, naya, naya.
Ceeb waaye.
Dhilaya dhiladu dhashay oo qaxbada oo si iska dhigaysa iyadoo 30 jira soo fariisee hadal maxay u hadle?
Wiilka qolkiisa xushmee sharmuutay xanuunsan oo gaajaysan. Mahad baa kuu taliya. Maxaa kala xanuunsan baa tahay Yurub joogto gaajaysane.
Sharmuutadii ku dhashay wasii dhigatadii ku soo qaladay iyo dhiladii habeen iyo maalin laga ballaarin jiray, sharmuutadii ku dhasho was gaantii iyo dhiladii dhigatada aheyd.
Aamus.
Rayaalow, meeshaa Nairobi baa la yidhaahdaa, waa caasimad weeyaan, waa jaamacad, xaaladaheedu bad weeye. Gabar caana oo joogta haddaysan dhaqaalaha haysan ku filan ama aysan ma garanaysaa, xaaladeedu bariga dhexay noqonaysaa. Gabdhaha caanka ay shaqaysto, ganacsatada ee magaalada jooga, iyagu noo soo marka meesha duruufaha la iskaga faa'iidaystaa. Meesha Nairobiya duruufaha inaad la iskaga faa'iidaystaa. Waa meel qurba nacas ah, xaaladeedu barigaa dhexa tahay. Inta gabar guri ka ooyeyso ciiddaa ka fara badan oo video laga hayo aan weli social media soo fariisan baa ciiddaa ka fara badan. Inta gabar luuq ku jidha baa ciiddaa ka fara badan. Marka gabadha Maryam Axmedeyna, sida hadda Saxardiid uu sheegayey, anu sida waa maqla, gabadhan video waa laga qabtay, gabdhahana shirqoolay. Sida anu xogta ku maqlay, niman baa guri loo geeyey, nimankii gabdhahan waa ka adeegteen, fiidiyoyaa laga qabtay, madax bixis baa ku jira, nooc walba fiidiyoyaa baa laga hayaa. Inaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Ina adeer Ilaahay dembigaaga iyo dembiga
Madaxaan la bixinayo ayaantan lagu waashay maxay tahay? Madaxaan bilaaya maxaa laga helaa?
Ina adeer waa la adduunka Soomaalida waa khaldantay Guriceel, madaxa in la bixiyo maahan.
Ayeeyo.
Video kale ii kaada beela, ii kaada beela, ii kaada beela, ii kaada beela, ii kaada, ii kaada beela. In madaxa la isku bixinayo maahan, Soomaalida wax kalaba keeni mayso Soomaalida.
Madax le la bixinaya ayaantan la leeyahay horumarka madaxa.
Ii kaada Gurceelow.
Horumaraa lagu sameeya.
Gurceelow. Gurceelow, ii kaada Gurceelow, ii kaada. Maryan Axmed Dey, haddaadna maqlaysa, annaga Soomaali waa Soomaali. Ceeb 5 beri ka badan kama socoto social mediahan. 200 oo qof baa kaa soo horreeyey. Ina adeer oo nin iyo naag bale, anuu xitaa dumarka Soomaaliya keliya ceeb saari maayo, nin iyo naag kuwale baa kaa soo horreeyey social media noo lagu keena. Ina adeer waxaad samaysaa hal mar wax allaaliya waxaad haysaan sii daaya dadkan saxaridada muudgal. Hal mar allaale hal mar waxaad dhahdaa wax saa u calaacalaysa inaad micnaha fiiri, hal madax bixis xitaa lagama hayaa sir. Anu 200 oo madax bixis baa laga hayaa baan sir. Gabadhaan waa ka naxanuunsa u oyday si u calaacalayso. Waxa dad aan caadi ahayn oo Soomaali ahayn oo diin ahayn baa Nairobi jooga.
Gabar walba Gabar walbo isla wareegto guri hooyadeed aabeed ka tagta, saasaa u dambaysa.
Wallahi bilaa tala beermaa, gabdhaha Soomaaliyeed 1800 waa iyaga gabdhay u badan yihiin. Run baa inii sheegaya, gabadhii guriga hooyadaad ka tagtay, tuulada hooyadaha deganaad hadday rabto, ilaa uma xaga dheer kaa kumiyo baasha deganaad, ayada hooyada bartaa la joog, waxaad ku heli kadha ku hel. Laakiin Nairobi baa imaanaya, caasimadda Nairobi baan tegayaa oo ku baashaanaya haddaan dhahdid, 200 oo madax bixis baa lagaa qabanaya. Reerkaagana waad cimaanaysaa, walaalkaana waad cimaanaysaa, aabbahana kaftakaad ka xiraysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wareegaan sheegaya.
Wax reer kaftan laga xiraayo ma jirto. Reer wax ka gala shaqsi waa qofkee ma ku socon kara adoo raali ah. Waxaas dumarka maalin kasta.
Sida sida
Wareed annaga kuma camirin meesha Guraceelow, meesha waa
Aan ku socdo.
Sida wisla wisla sida wisla horeeyay maanta dhan meesha wisla sida wisla.
Waa yaabo meesha si loo kala qeyl dheryaha loo kala hadlaa u fahmay.
Ah, Ilaahay
Niyow, anugu horta waxaan u arkaa marka Gurceelow number one in horta la baaro gabadhan nimanka dhibkan u geystay qabiilkooda ayaga in la soo ogaado number one. Meeshaan Cali Cadaawo kolle waxaa u soo dhiibay familka, waa in la baaro gabadhan masaakiinta qabiilkii dulmiga ka galay. Soomaalidu qabiil bay wax ku raadisaa, dhibkan qabiilkii u geystay in la baaro, maadaama iyadoo dadka inay Soomaalidu u hadasho, ninka qabiilka warba ha noqdo, Soomaalidu waa in laga soo qabto. Number one, qofkaas qabiilna ma matelo, nacasna weeye. Gabar Soomaaliyeed waxeeda soo bandhigay, dhibkaas u geystay. Soomaalidu waxay iskugu kacdaa qabiil hebela dhibkaas sameeyey, iskuguma kacda Maryanaasaana gabadhan dhib baa loo geystay, nuucaanay ahayd qabiilkaas. Marka dadkaas waa ka soo garbaxaya. Gabadhan waa masaakiin, haddaysan qabiilkeedu qabiil awood la ahayn in la soo qabto la yidhaha qabiil ahaan lagu raadiyo nimankii noocaas ka duubay, xogtaa la soo baaro, gabadha ilhaanada u geystay waa in la baaro. Number one la keeno horta marka hore, waa inaan la aadin. Anu waxaan u arkaa gabadha in la yidhaahdo madaxay bixinaysa, dabaday taallay, fataday jiiftay. Gabadhu waa dhibane hadda iyadoo calacalayso dhahaysa ma bixi karo, ma dhaqaaqi karo, sooma taalo. Gabadhan mar walba waa qof la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhiban waay. Lacagna kolley lacag badanna waa looga cunay, saa u joodid qarashka. Hadda mid Xamar TV uu qorada wuxuu leeyahay, wuxuu soo qorayaa anaa hayo luuqa hala ii soo galo. Number one waxaa ku leh aabbaha dhalaa ku leh, hooyada dhashaa ku leh, walaalka la dhashaa ku leh, faamilka ayaa ee dad dhaqan xun ee gabdhuhu ma xuma. Gabdhuhu waa marka horaa la yidhi gabadha mas-uul baa laga yahay, aabaheed baa ka ah, walaalkeeda hadduusan jooginaa ka ah, hadduusan ka joogin faamil baa ka ah. Gabadhan waa loo sheegay, ra'yigeedu kuma filna, awooddeedu iskuma filna, iskuma bixi karto. Waxaan
Aabeed waa dhintay yidhahdeen dadku, waxay soo qorayaan waa dhintay kullit waa yaqaan.
Aabeed hadduu dhintay, aa walaalkeed ma noolaa miya?
Ayadaa ugu weyn reerkooda nin wasilow gabadha.
Maya, aniga Walaashay hadda fiiri, walaashay hooyada aabbahay dhaleen
Teeda kale gabadhan Guraceelow, Soomaalidan waa xaasidiine, inay hadasho dan uguma jirto. Dhibaatooyin badanoo kalena kasoo gaaraya. Walaalkeed jaamacadoo dhigtaa, lacagta jaamacadda ayadaa bixiso. Waxyaabo badanay dadkan u geysteen gabadhan oo aad u weyn. Dhibaatada hadda ay ugu dhigeen oo fiidiyoyada waxaa ooga badan dhibaatada nololeed ay geliyeen, ma fahmaysaa? Because gabadhan waxay tiri videoga haddii lasoo dhigay tiri ayada ma ugu horeyso qof lasoo qarxiyo. Laakiin gabadhan markay maanta inta soo fariisto Guraceele ay tiraahda ree hebel iyo ree hebel asaan igu sameeyeen, ay soo ma dhaafayaan dadkan. Gabadhan ma dhaafayaan. Yaase difaacayo? Ma adaa difaacaysid?
Maya, Xamar kuma noolaan karto.
Ma Hawiyaa difaacayo? Ma Daaroodaa difaacayo? Yaa difaacayo?
Maya, Xamar kuma noolaan karto miya?
Qofka difaacayo?
Xamar kuma noolaan karto.
Ilaa reerahan dadkooda dhibanayaasha way xareystaan, gadaalay gashtaan. Gabadhan reerkooda 100 qof hataa kama joogto TikTok. Reality is reality. Munaafaqada hala joojiyo, yeyna soo hadlin, meesheeda ha fadhiso. That is the truth.
Waa maasad shuushuy ka
Sug sug saaxiib, sug sug.
Maya, suusuyo.
Sug, waa ku siinaa, waa soo dhigaa, ii kaadi hal mar.
Ha dhamaysta abuukaad, abuu ha dhamaysta abaayo ukaadi.
Aa dhamaysta, ii kaadiya hal minute.
Ha dhamaysta ukaadi.
Wasiilo, ii kaadi inaadeen.
Ha dhamaysta abaayo, ha dhamaysta.
Gabadhan gabar masaakiina, Xamarweyne dhex deganeyd, gurigeeda loogu tegi jiray. Makeupka magaalada Muqdisho qofka ugu horreeya makeup artist oo famosa ay ahayd. Gabar maxaan ku dhaha wadanka oo maaragtay makeup si loo mariyo aysa aqoon gabdhaha gabadhii samaysay tahay. Magaalada Muqdisho number one ay ka ahayd. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Reer Muqdishona gabar ee maalin kasto mid caana, qof caadiya, qof walba uu makeup u marisay ahayd, iyo madaxbo xildhibaane hataa makeup u marinaysay. Anyways, dad badanaa soo barteen ayada, dad ay wax bartaa joogaan. Waxaas oo dhan isku soo duub, gabadhan reer dhan ee waxay u ahayd ilaha dhaqaale, ishii dhaqaale reerkaas damaa laga siiyey. Shaqooyinka badanaa ma aado, sidii hore uma active uma ahan. Maxaan ku dhahaa, meeshii ay furutay hataa si fiican uma tagto.
Way mahadsan tahay abaa, way mahadsan tahay.
Marka gabadhii hadda intaa meeshaan la dhaho soo hadal, soo hadal, haddee hadashay tiraahdo ninkii wax igu sameeyey inay hebel hebelaa la dhahaa, ree hebel hebel ma dhaafayaan. Waraa gabadhan faraha laga qaado. Video wejigeeda weli lama haayo, waxyaabo badanaa ka qaldan arrimaha maskiintaas. Yaa la dhibaateyn, ha isku soo hadlin. Marin Axmedey, anoo shuushuuga ku dhahaya in adeer ha isku soo hadlin, tartiibtaada u fadhiiso.
Guraceelo horta
Qofkaa celinaysa male, dadkan waa munaafiqiin, kufaartaa dhaanta Soomaalida.
Laa, been maa.
Guraceelow, gabadhaan horta mar walba waa imaanaysaa meesha xafiiska Qaramada Midoobey. Horta waa imaanaysaa Soomaali Soomaali, xafiiska waa imaanaysaa.
Weliba maa tiraahda
Xafiiska Qaramada Midoobay waa la xiray, wasiirow. Xafiiska Qaramada Midoobay waa la xiray, waa la xiray.
Weyne qolkiisa.
Waa la xiray.
Ha, maya.
Iikaadi marka, iikaadi marka, Wasilow.
Maya.
Horta halkaa soo
Wasiirow, xafiiska Qaramada Midoobay waa xiran yahay. Xafiiska Qaramada Midoobay waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray.
Guracoola waxaa arkaysaa dhahaya waxaa arka iga daaya, ha daardiro dhahaya 2 isbuuc waa jiifa karaa. Waa arkaysaa, aniga waxaan u joodaa 2 isbuuc waa jiifa karaa. Meeshaan waxaan u joodaa waxaan fidnadan dhibkan ku dhacay inay dad u yeesho waa muhiim. Anigu waan aaminsanahay inay dad u yeesho, La ogaado fitanta dadka geystay, laakiin gabadhan mar walba waa imaanaysaa xafiiska.
Ka bax marka, Wasilow. Wasilow, ma siisid la dheer, la dheer, ma siisid, ma iga baxda la dheer. Horta Guracolow, aad baan kuu salaamayaa saax. Niyahow, late time waxaa markhaati ka nahay gabadhaas intay gobolka Banaadir joogtay gabadh fiican oo shaqaysanaysa ahayd, laakiin late time niyo gabdhihii Xamar jooga hadda statics la sameeyey isku celcelin, gabdhihii ayagoo gurigooda joogay waxay barteen horta cirbadahan tramadolka la isku diraaya moogta. Gabadhii waxay ku leedahay ayadoo gurigeeda joogta waxay imaanaysa mooto yar oo raashin delivery ay u wato. Dhegeyso, waxaa loo keenayaa markaas cirbadahan la isku duraayo oo tramadolka. Gabadhii gurigeed joogta waxaa arkaysaa 24
Ninka bajaajka maa duraya marka? Ninka bajaajka maa duraya?
Ayagaa isduraayo. Soo ma arkin hadda inay ku dhahayaan gacmaha iga hadlaysan, cadirka iga hadlaysan? Way isdurayaan, meel walba iska gelinaysaa, way isku daadinaysaa moogta. 24 saac ay hurdaysaa. Marka gabadha late time waxaa arkaynay inay isbedeshay markay Nairobi imaatay. Marka waxaa cad inay horta baratay maadooyinkan drugska laisku duraayo moogta. Dhegeyso, gobolka Banaadirna horta arrintan aaday ugu soo noqotay. Dhalinyarada gabdhaha yaryarka ah cirbadaasay baranayaan iyo buufinka. Hadda gurigaa la geenaya, cirbadii buufinaa la siinaya. Qof hurdaysto oo aan miir lahayn 25 tobanaa lagu soo duubaya, fiidiyoyo badanaa laga soo qarxiya. Aniga hadda waa arkay. Marka madax qaaday samaynaysa, simtuugaa laga isticmaalaya. Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye miirkeeda ma joogo. Dhegeyso, cirbadaas isku durtay oo wallaahi. Marka gabdhaha annaga waxaan ugu digaynaa, war gabdhow, iska ilaaliya cirbadaha.
Qof suucsan Inaad dhegeyso, inaad qof suucsan oo cirbad lagu diro oo nag awda madax qaad say u samaynaysaa? Waaba nag awde.
Waaba suuxsan tahay, se u samaysa? Waaba suuxsanta qoftaas wey.
Dhegeyso, maya, ma suuxsan.
Ayadaa la isticmaalaya, iyadoo maba ogaba Gurceelow, maba ogaba, ayadaa la isticmaalaya.
Maba ogaba, waxaas ma oga. Firi, waxaas ma oga.
Hadda gabadha Hadda Gurcelo, gabadha Anjiri la yiraahdo, hadda gabadha Anjiri la yiraahdo waxay tiri dumar baa damca bay tiri saboog baan dhowto Anjiri gabadha ugu qoran tahay oo
Dhegeyso, waa dabcayaan. Dhegeyso.
Soomaaliya.
Fiiri, hadiido ii keen dumarka waa aragtay ayagaa cirbadahaas inay isku duraan hadda iska soo duubaya, naag naag qaawinayso oo madaxa u qaadayso oo balaayo samaynayso. Waxa Telegramka yaallo haddii aa fiirisid, wallaahi billahi watallahi, you are shocking. Fiiri.
Balaago, balaago, anaa labada indhood waxaan ku arkay, labada indhood anaa waxaan ku arkay laba gabdhood oo isjaqaya baa dariiq ku soo baxa oo caada ayagu isku isticmaalaya. Anaa labada indhood
Anaa kuu sheegay.
War dumar baa meesha la saaro, xaaladda dajiya, dumar baa meesha la saaro, waxay ahay waxaan.
Fiiri, hands out waaye. Fiiri baashaan gacmihii.
Maya, hadda Maya, hadda midaan ii sheegaa, shaashad garaacana hadda nagu soo batay ee madax qaadkaana hadda nagu soo batay. Naagaha garoobada ah oo ilmaha ka weynaadeen xilligaan oo kale gabaray noqdaan, madax qaadka ayagaa u badanaa leeyahaba. Naag waxaa arkay naag kale naasaha ka cantoobsanaysa oo Xamar joogto oo jalbaab wadata, fiidiyaa la duwaa, way agtay mogta dhab waxay cajiib camal u cantoobsaneen. Hadday luuq ku hesho maxaa u malaynaya marka madax qaaday sameynay?
Dhegeyso, Gurceel, habrihii galmaadaradii maba rabaan gabar yar ay qabanayaan, waxaasay siinayaan, ayadayaaba baashaalsiinaysa mogta. Gabdhihii hadda kufsiga qaybka ah oo aan ognahay, aragnay intaasoo video caddeemo lahaya, ayagayaaba ka shaqeynaya, gabdhihiyaaba gabdhihii kale laga celinaya. Gabdhaha markay weynaadaan niyo ay habro noqdaan, ayaga naftigooda qaniisiinay noqdaan mogta. Gabadhiiba carbada iyo wax inay ku durto ee seexiso ee madaxa u qaado ee qaawiso ee meel walba faraha ka gelinaysaa mogta. Marka niyo how dhaqankan aad u soo badanaya.
Gurceel waa yaabaya.
Ummadda Soomaaliya annaga waa ugu
Niyow, niyow, mideeda balaago, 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 Muqdisho, balaago.
Naagaha Maraykan, naagaha Maraykan, fiiri naagaha fiiri.
Guraceelow, meesha Fiiri.
Naagaha Maraykan, naagaha Maraykan iyo Kanada, Yurub jooga.
Guraceelow, maygaa ka fogaada, ragaa hadla meesha. 10 rag baa ku hadlaysa.
Naagaha Maraykan, naagaha Maraykan, Yurub iyo Kanada jooga.
Anaa maayagan ka sugaya isku dhidhiibaya.
Madax qaad ma sameeyaan.
Ma hadlaysa gabadhan gabadhan.
Naagaha Afrika jooga.
Maygaa meel fogaa laga ridaa. Guraceel, mii maqashaa?
Dhegeyso marka, may, waa kuu soo dhigaya shushu, waa kuu soo dhigaya.
Haye, soo dhig meeshaa. Maxay tahay nimankiin isla wada jiibinaya baash? Dhiga baash.
May, waa mahadsan. May, waxaan siinaynaaba gabadhaanaan siinaynaa, suusu aan siinaynaaye, waa idiin soo dhigaya. Marka gabdhaha yaryar annaga waxaan ugu digaynaa cirbadahan tramadolka la isku diraayo, very dangerous waay. Qofka ma seexanin, ma hurdo, waa soo jeedaa, laakiin maskaxdiisii oo dhan waa maqan. Marka gabadhan late time anigu waa arkay inay cirbadahaas iyo daraagiskaa la isku diraayo inay baratay. Marka annaga gabdhaha Soomaaliyeed waa ugu digaynaa, waxaan leenahay war ilma adeerayaal, gabdha yaryar baati.
Habrahan waaweyn ee khaniisiyiinta noqday iyo sanqol idinku xareysanno cirbadahaas idin barin, iska ilaaliya. Annaga gabdhaha dadka ugu horreeya ugu digayno waa habra, wallaahi bilaa ragga ayagaa ka daran. Waxa video lasoo qarxinayay oo habra ee gabdho yar yar soo qarxinayaan ee dhibaato u geysanaya, madax qaad ii sameyn naag dhehaysa ka hor. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey noo dhaqankii.
Gabdhaha yaryarkaa balwad male. Habartu ayadaa gabadha balwada baraysa, ayadaa soo qarxinaysa, ayadaa video ka duubaysa. Habruhu cuquba qabaan.
Ayadaa Video ka duubaysa, dhagaysu waxaa
Waraa, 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 soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waa soo dhigaya.
Salma ka horeysa, Susu.
Horta fiiri.
Susu, Salma ka horeysa.
Saxardiidow,
Salma ka horeysa, Salma ka horeysa.
Suuyaa sinan maya suuyaa
Islaamaha horta niman waaweyn.
Maya, gabadha susu ku qoranta hadalka siiya, ayadaa gabadha hadalka lahayde.
Suusu waa qaataa.
Susu iyo hadal. Susu iyo hadal, Susu iyo hadal, Susu iyo hadal. Susu baa ka horeysa, u kaadi.
Gabdhahan waa ujeedaan Dhalfa ay ka sheekeynayaan nimankan waaweyn.
Waa ku siinaa Suusu.
Maa niman waaweyn gabar dhalfadeed falanqeynaya, baastariintaa tihiin was.
Yaa Susu.
Nimankii aawa dhalfeynaya? Muudgal, muudgal iyo muudgal aan hadalne.
Laamaha gabdhaha haleenayo dhaheene ruux baa ka jira umaleynaya.
Aawa odayaashii gabadha dhalfeynaya Aawo, maa ka hadashiin? Ma keligeedaa aa meel jiifatay? Baastariintaa tihiin wase. Annaga arti inaa nagu dulqabaysatiin. Gabdhaha habraa jiro, habraa jiro, habraa waa kuwa idinka u dhuudhuumatiin. Midgaantaa tihiin wase. Bal aawa niman waaweyn? Adduunka satellite-kaa la tegee. Mal adiga na gabar keligeed meel joogtoo lasoo qarxiyey sheeg. Midkaan isqarinaayo ee aa u malaysid qoragii maaragtay dhiisha lagu cugaayo wato, aawe? Maa ka hadashid kaas? Khaniisiintaa tihiin wase. Maanta oo dhan gabar dhalfadeeda ka sheekeynaysin, raganimaa ka sheeganaysa. Adduunka satellite-kay tageen, wax kale ka sheekeeyaan.
Susuyey, kubadda wax kusoo qoraya Susu, nin cadaan ah qabay kubadda kusoo qoraya.
War waan qaraaraya, maxaa i quseeyaan dhalfada gabadha dhiga tihiin wase. Saxardiidow, aniga ooyin ma rabo. Nimankan si caadi ah u hadlaan. Hadday gabdhaha ka foqi waayaan, afkaa la jebinaa.
Shaawaray korka bilaabay. Susu shaawaray bilaabay kuwan iyo waay.
Midgaataa tihiin wase.
Maya, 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 dhib male, waa dhamaysatay.
Gabadhaan siinaa, gabadhaan hadlinay, gabadhaan siinaa.
Gabadhaas.
Mideeda kale fiiri, ayay waa ku salaama horta asxaabtan salaama kuligiin ah. Horta waxaan i weydiinaa gabadhan hadda hadeeba banaanka imaanin, maxaa loo bumbuunaa dadkan dhahay waa aragnay? Idinkaaba rabtiinba in lasoo qarxiyo. Qof kastoo dhaho waan arkay muuqaal noocaasa laga hayaa.
Halka gabadha gacan u taaga ma taqaanaa? Gabadha reer waqooyiga waxay tiri ninka dhalfadiisa aad ay strong u tahay, soo dhigtay tiri kaale aniga lii cunaha liinii cunaa naagtaasaa.
Naag nool waa, naag nool waa, naag nool waa.
Maarta naagtaas.
Walaa naagtaa nool, walaa naagtaa nool weyo. Wax nool baa ka laalaaday.
Gabadha Gurceel oo gacan baa u taagay ilaa haatan waa ku indha
Wallahi naagtaas aniga gacan u taaga waxay tiri ninku waa nin Kaaraan ninku waa nin Kaaraan ninku waa ninka Kaaraan ku dhashay tiri aad u goosanay.
Ee may waan wareerisay waxaa soo qarxiyaan ugu wareeriseen dee intaa ka badan kaale imaada jilbaha dhigta inii la dhaha waaye dee hala sameynaa
Waa dabeer, waa dabeer bay tiri. Naagi way ku dhaga hadashay. Ninku waa dabeer, ma rabtaan kuma laho.
Naago kumay dhagaadina, nimanka taa way ku dhaga hadashay, nimanka taa way ku dhaga hadashay.
Oo kaale oo kaale Gurcalow, Ninka qaba ma soo qarxin miyaa? Ninka qaba inuu soo qarxiyaa moodayay.
Yaa yaqaan wax soo qarxiyo.
Ninka ma nin Holan jooga waaye
Ku soco.
Usha sida loo qabsanayaan la yaababa aniga.
Yaa Qur'aan maxaa
War horta waa qofkii u ilbaxsanaayo lasoo qarxiyo gabadhaas, wallaahi inaan
Waryaa, halow halow, gabdho badan oo ilbaxa Soomaali way jiraan, caadi iska dhigay, aan ku socono.
Waa ilbax wey gabadha, ku soco, gabadhaa hadlaysa, ku soco.
Aa, aniga ilbax miyo gabdhaha ha ku dhamaanina, caadi iska dhiga. Maanta hore gabdhaha ku socotiine, islaamaha inay igu dul qaadan, haddana gabdhaha ku daba tagteen miyaa?
Adduunka
Waryaa Guriceel, maxaa tiri? Maxaa tiri? Usha sii loo qabsadaa ka helay.
Adduunka anaga habargidir anaga fiiri anaga adduunka habargidir haddaana garyaqaana noogu baakaadsan.
Balaayo kugu dhacda Guriceelow, balaayo kugu dhacda.
Wuxuu yidhi wax ush hoos wax dheera waa bahal jaahil.
Waxbaa ka laalaaday wey, waxbaa ka laalaaday.
Hoos waxaa kala malyuuna waxay tiri
Gurcolow waa ninka yiri wey baalka kaa qaniinaya sabowga kaa qajarofanaya ninka yiri wey.
Halo halo.
Maamuliyun ma runta u sheegta, waxay tiri garyaqaana waxa la laala kintir maahan bay tiri.
Subxaan Allah.
Meeshaas Gurcolow meeshaas ka laba boqor oo jarofta sabowga qajarofa kor.
Maamulyuun waxay tiri waxa soo jeeda tiri waa hilib laalaada maahan kii asaga ahaa. Asaga wuxuu ku leeyahay intuu afka marooji alla ninkaas ma xishoonayo 50 jir waraysa kaasa ka arka waxa uu sheegaya ninkaas da aragto wayaaba.
Ay waa niisoo ayay waa niisoo dhigaya wax yaraa rabaa nimankan inaan ku darsado, ma fahanti? Nimanka waxaan ka hadlaa maanta oo dhan dhahayaan gabadha waa aragnay iyadoo sii jeeda, aragnay iyadoo gadaal laga macnihii nimankaas is dhahaya idinkaa rabtin in lasoo qarxiyo gabadh, ma fahanteen? Idinkaa u qalqaalinaysin, because markaas Soomaali hadda liina wixii ku dhacay waaye. Soomaali markaa ku dhahdid anaa arkay, anaa inta ka baxda video noocaas arkay video, macnihi inaa gabadha u doodaysa ma ahan, inaa asxaan u sameynaysa ma ahan. Soomaalida waxaad dhahaysiin gabadha muuqaalaa laga hayaa, Iyadoo masuuxsana mataqaanaa la dab saarooya aad leedihiin. Fiiri, idinka naftirkii munaafiqiinaad tihiin. Dadka waxaan ka hadlaa iska dhiga inaa u doodaysin, haddana wax kasta sheegaya su u dhace sheegaya, munaafiqiinaad tihiin. Haddana islaamaha wax ka sheegayso, islaamaha gabdhaha kufsadaanaad taagantihiin. Nimayo isku xishooda, ma fahanteen?
Beella maxay tiri? Beella Labada simikaar baa laga isticmaalaya, Beella xitaa lagu tiri gabadha.
Mayahay, fiiri, markaad waxaad wax fiican maa sameynaysin, markaad idinka aragtid in lasoo qarxiyo waa iskaga dhigaysin. Marka niman ka xun oo gabadha in la dulmiyayo, qabiilka dulmiya ha lasoo qabta, ha loo soo qabta, idinka waaya gabadha u naadinaysin, minoo sheegi kartiin? Gabadha hadday iyada hadlin oo meel intay soo fariistay ay dhihin waa la i dulmay, ay aamusanta, ee shib tahay, ee isleedahay Soomaalidan walwaala ha u tegin, hadda u tagtidna hadhow caaya ka faa'iidaysa, waxna laguma qabana ee leedahay, inay isdhehaysaa dhici karto. I hope inay hadasho hadday run tahay ee soo baxdo, because waxaan lagu hayo wax fiican ma ahan. Laakiin idinka yaacooya meeshan oo iska dhigaya gabadha munaafaqnimada iska dhaaf, munaafaqnimada ma fiicno. Idinkoo iska dhigaya gabadha haa waa la dulmiyay, saan waa haddana saanaa lagu sameeya, noocana loo dabsaaraya, intaas saanaa laga yeela, gadaalaa laga soo mara, afaray ahaayeen. Maxaa laga wadaa dabsaare? Maxaa ka wadiin? Haddaad fiiri gabadha ka danqanaysin, gabadha waa taqaanin, gabar caana waaye, luuqa u gala say cadaalad kuula raadinaa, say wuxu jirtaa dhaha.
Ayay mid Maqle ayay mid maqlaysaa.
Haa.
Ayaantan Soomaalida haddeer sidii hore ma ahan. Simkartuuga hadda ayaantan aad aa la iskaga cunayaa Soomaalida.
Saasay ku yihiin, haa, waa arkay.
Runtaa ku sheega.
Ay, kadaa naga daada.
Maya, Madax qaadkaa daran, fiiri, madax qaadkaa daran, madax qaadka.
Uf uf.
Walaa been ma aha.
Shaashada suxuna loo garaacaya madax qaadka hadda socda.
Gurceelow hadda, Gurceelow, maya, gabdhihii baa dabada ruxaya, dabada ruxaya hadda. Gurceelow watahay dabada ruxaya, sabowgi taasaa keenaysa.
Saxabdiida waa waalato walaa.
Wallaahi bilaa mucjisaa socota, ilaa udhaa.
Maya, horta fiiri gabadha ani hal mid suusu aba hal mid aan kusoo gabagabeynaa, suusu.
Nimankiina nimankiina siintuugaa jeceshiin.
Suusu.
Nimanka hataa waa iska cuntiin kulligiin, luuqyadan laga soo wada cuno nimankiina Soomaaliyeed.
Suusu, sug, waxa hal midaan kusoo gabagabeynaa waa markaasaa u qaada ka dhaansa daarta, ma fahanti?
Baastariinta hatiin wase.
Fiiri, ani hal midaan idhaha Soomaaliyeed.
Shuushu, adiga nin caddaana ku qabaa la yidhaah, nugu naga dhaanseena daadid.
War waxaa qabaa hadduu cadaanka wax ka fiican ma jirta, mudka gal gabadha.
Waraa gabadha waraa gabadha iskaga
Cadaanka adoo ku dhaamaa oo
Cadaanka marka soo qadeeno.
dhamaa, waraa gabadha iskaga Waraa gabadha
midgaan ku dhalay. Aniga xataa hadaa aroosahayna adi kaalama
Cabdullahi UK baa arkaya. Cabdullahi UK baa fadhiya, hoos baa fadhiya Cabdullahi UK, xaajiga.
In adeerkay aniga
Xaaji og salaam ya Cabdullahi UK.
Waraa gabadha iskaga dhamaada.
Hadda waayahay ayeeye
Aniga in adeerkay ay qabo midgaanta idin dhasho wase.
Ka har ka har gabadha gaashada.
Nin hawiyaha oo maxaa ku dhaha dhalfadiisa haddaa rabtiin waa idin waca oo idin dhalfayna. Nin hawiyaha ay qabaani iyo cirti idin dhasho wase.
Maasha Allah. Haye, waa soo kufina, suusoo kusiina, sug. Marka gabadha hadda iyada ka hadlin ayaan hal midaan dhahaa, hal midaan ku darsanaa.
Warni ninkaas qunbulad baa ku dhacday.
Gabadha haddii iyada ayna ka hadlin, ay soo fadhiisanin, yaan la bumbuuninin.
Ma hadli karto ayay, ma hadli karto gabadha hadda, ma hadli karto.
Maya, midaan sheega ayay, fiiri, yaan la bumbuuninin. Fiiri, ayada waxaa dhici karta hadda wiil maamul dhahay wuxuu sheegay, ani ma garanayo inuu caadi in kale, wiilkaas ma garanayo wuxuu dhahayay.
No, Momo hala ii soo qabto, Momo soo qabso, Momo maa jooga? Momo ma joogaa?
Haddaa arka fiiri wuxuu dhahay mataqaanaa markaan wacay wadnaha garaacma ayuu dhahay. Marka gabadha wadnaha ridina, ma fahanteen? Hadday gabadha aamusan tahay ee cabsoonayso, idinka maanta dhan waxaana bumbuuninaysin iska
Ma jecli walaa amba inay hadasho ama ma jecli social media kaas ma jecli. Gabar maskiin.
Niyo Momo igu sheer gareeya.
Sax. Marka saxardiidoo fiiri, marka midaa jirto dee haddii la bumbuuni, la bumbuuni, la bumbuuni, Soomaali way ka daba tagaan. Wixii la bumbuuni way raadiyaan. Ay run ha laisku sheego, Soomaali hadda waxaanaad ka sheekeynaysin aad leedihiin gabadha waan aragnay ayadoo saa lagu sameynaya, way raadinaya, aqarkana way keenayaan.
Waryaada fiiri, ninka dhahaya cadaan Cadaan cadaanaa xun.
Dee ha bumbuuninina, dhaafa.
Nimanka muslimiinta oo cadaanka ah iyo nimanka madowga oo cadaanka ah, nimanka Soomaali boqolay dhaamaan, waryaa.
War cadaan oo dhan aa dhaamaa nimankaan.
Sharaf ay leeyihiin.
Beella, Beella sii daa sharax. Beella sii daa.
Soomaali dad xun baa tiiniyo si toosa mudda.
War anaa hadlaayo, mayga isii, anaa hadlaayo.
Cadaanka hadda simikaartuuga cafinaye waa kudu gur qanje u guuray.
What's going on, man? Waraa Gurceelow.
Kaala. Gurcow tii dhihi jirtay bahalka iga dhaawac nin cadaana qaba moogtahay nin cadaana guursaday.
Warniyo odaygaan daala maanta war naga aamusniyo hablaha ka dhamaadaniyo.
Fiiri Gurceelow, labada nin Soomaalida ah oo ku jiraan Telegramka kuwaan ma kuu sheegayaan?
What's up with this guys, man?
Laba nin Soomaali ah oo ma dhammaysatay, haddana kan kale shaqada qabanaya ma dhammaysatay, may kuu sheegaan markay gabdhaha uun ka sheekeynayaan? Waa wada baastariin.
Bismillah.
Gurceelow, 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 toobinka
Waxaa dhan ma arkin. Waxaa
Soomaaliyeed
toobinka toobinka horta maya, horta maya, toobinka
Horta ani hal mid aan idiin sheeg, horta ani hal mid aan idiin sheegaya, horta hal mid aan idiin sheegaya.
Toobinka usoo laaban.
Hal mid aan idiin sheegaya. Horta gabadhaan horta dhibka ku dhacay, ilma adeeryaalow, marka runta laga hadlo, dadka 4.5 ka ah gabadha horta waa laga awood badan yahay. Waxaana laga yaabaa waxaan inay shock ay ka qaadda gabadhan maskiinta ah. Gabadhan runta markii la sheego, gabadha activenimadii iyo macnaha moralkii oo dhan horta gabadha waa ka jaban yahay. Maryan Axmedey, runta aan idiin sheegayaa, qof mahsan waaya markay kuu timaado, laba kelmad markay tiraadana ma sii joogayso, way deganaya, way cararaysaa.
Ayay keligeeda ma ogo, gabdho badanaa lagu hayaa sheekadaas.
Ooyeysaa way ooyeysaa, way ooyeysaa, way ooyeysaa, way ooyeysaa sulugu, way ooyeysaa sulugu.
Sacadiid, kaftanka markii laga reebo, Maryan Axmedey sidii lagu yaqaana ma aha wallaahi.
Maaha, maaha. Maryan Axmed waxay ahaan jirtay gabar yacni bashaashada oo qosashay ahaan jirtay.
Xamar gabadha ugu ganacsiga fiican ay ahayd.
Waa la isku dili jiraan kun hadda Maraykan 50-ka isteeda Maraykan oday reer Xamar oo shaanshi wuxuu yahay maa qaana xalwada ku haysto oo la yidhaha Quruxlow. Islaam walba waxay ku leedahay shukaansato Quruxlow ma ii soo qaadaysaa? Waa haddii state kala deganta 7 saac loo soconayo, Quruxlow ma ku kaadiyaa, ma waxbuu ku sameeyaa? Gabadhan cilaankeeda ama dharka ay samayso Xamar waa la isku dili jiraan kun runta markii laga hadlo. Gabadhan marka waxa lagu sameeyey xaggay ku sheeganaysaa? Africa hadday ku sheegato safetygeeda yaa ballan qaadaya? War niyo wax badan in ogeynaa jirta. Nimankia firi garyaqaanoo nin Habar Gidoo reer Xaaji Salaamaana Xamar ku noolaa waaye. Yuu boosa Xamarka hadlaynoo guri ku dhex jira. Firi, xaggee joogtaa naag shaanshiya garyaqaana South Africa ku carar oo baangad qoorta la iskaga goynayo?
Wuu ka soo cararay xitaa Kenya wuu ka soo cararay, Gariiqaan wuu ka soo cararay Kenya, Kenya wuu ka soo cararay sabab Gariiqaan ma hadlin, wuu ka soo cararay.
War nimayo, runta hala sheego walaalayaal, Ilaahay baa ka baqnin. Kenya garyaqaan wuu ku noolaa waaye, Uganda kuma noolaan karo.
Ha.
South Africa oo baangad ah gaariguu ku dhex jiraa, subaxii markuu waagu baryo koombada gaarigu dhex dhigtaa.
Guriceelow, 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 sababta garyaqaana Xamar ugu noolaan waayo isagoo nin Hawiye ah Jabran ugu noolaaday, bal noo sheeg.
Jabra wuxuu ugu noolaa Asad Diyaana in adeerkiisa booliska oo dhan yaa hoos tagaa. Asad Diyaana meesha fadhiyee Macalimahaadi u shaqeeya.
Oo cod oo macalimaha soo garyaqaan in adeerkii waa.
Macalimahaadi waa gacan yare, waa Gurcelo yiri meeshaan keliya.
Ma maya Maya, Guraceel u sheeg runta.
Ya ya ya.
Nin wuxuu rabaa inuu amartaagleeyo rabaa, ninna si maskiinnimada dadku ula noolyahay, Yurubiyaanka see loola noolyahay, Soomaalida iyo wadamada kale iyo Maraykan iyo sida nin sida Maraykan ma isku waalwaali karaa Guraceel?
No, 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 sama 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 may may may
Hadda waa kan
Hadda fiiri,
may may
Maraykan uu joogaa.
hadda fiiri, hadda
may boy boy
Ah
adduun, hadda fiiri adduunka inuu waalay gabar
boy.
Adiga nin tuugsanaya waxaa leedahay waardiyaa nin waardiyi laga hayo tuugsanaya walaalahey reer Xamar waa
Leyla la yidhaha meeshaas fadhisaa.
No, no.
jeclahay, reer Muqdisho I love you ayo nin dhahay ee dhashaatiin as barbar dhigay ka waran Guriceelow nin dhahay ee dhashaatiin macal madaxweynaha ka dhaarsanayo
Maya, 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 sida maya, Guriceel, Guriceel baa hadalka gooyay. Guriceel waa oday Hawiye. Maya, hadalkaas Guriceel baa gooyay, kor
No, aniga walaa runta, aniga runta idin sheeg.
iyo
Horta
inooga saara.
nin tuugsanaya isbarbar dhigin walaalayaal maba la isbarbar dhigi karo labadana isbarbar dhigaysiin.
dhegeysta, horta dhegeysta, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Annaga Habar Gidir waxaana call boxa.
Oo Suusuy asagu waa tuugsaday, ninaa tuugsan baa jira.
Inaad horta sug, inaad horta sug, dadka qolka soo gala horta may maqlaan miya? Inaad horta sug. Niyo Soomaaliya markii runta la yidhaahdo, ciidamada Raas Caseer iyo Raas Kaambooni Soomaaliya ninka booliska ah oo loo magacaabayaa waay waa Asad Diyaano. Laamaha yaryarka oo asagu xilalka u magacaabay oo ka hooseeya miyaa hadli kara? Ma hadli karo.
War Asad Diyaana wuxuu yaa maya gabar
War Asad
That's it, that's it, saa weeye
Wacayslaa gabar
asaga
tuulka
Wacayslaa ku ag fadhiyaa fiiri gabar Wacayslaa oo ag fadhiyaa Asad Diyaanaha wax nooga dhigaysid gabar Wacayslaa oo ag fadhiyaa oo maka la dhaho ka mas-uula waxaa nooga
asaga Asad inaad era suusu caaw dhan baa qaadanaysa maa noo sugtid. Ma ma ha laa
Waa shuushuyoy
sheekeynaysid iyo nin baanayo
ma oda
shuushuyoy seetiga Shucayb weye waa
sheekaa
waraad
saa Shucayb.
iyo nin baanayo
oda abaabul ma dhegaysan miya?
Ila adeerow, ila adeerow, anigu halkan mid baan dhahayaa, halkan mid baan dhahayaa, ila adeerow, halkan mid baan dhahayaa, ii kaadiya, ii kaadiya.
Xasan Sheikh afka ka tidiina inaa isbarbar dhigtiin oo reer Xaaji Saleebaan aragtiin. War maxaa qaldan?
Maya, maya, Guriceel baa gooyey oo oday Hawiye, garyaqaan iyo isagu waa isxigaan haddaba nin Majeerteen ah.
Adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa nin labadaas nin waa isdagaalsan
Ii kaadi dheereer, gabar baa tahay boorta wax yar noo kaadi daa hadalnay niyo gabadha horta qaylo badanaa.
Inaad era suusu maa noo sugta anaa qaadanayna balon ya ilaahay yaqaan.
Hadda Jabri iyo Garyaqaanba anaga balaay balaayaa noogala dhigaya.
Maya, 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 horta
Ila
Yaa noogala dhigin
fiiri,
adeer noo kaadi, may ka mid baan dhahaynaa.
balaayo anaga labadoodaba.
horta is
Ila
Maya.
horta is dhegeysano, horta is dhegeysano, horta is dhegeysano, horta is dhegeysano.
adeer, Guriceel baa halkaa yidhi ii kaadi Guriceel.
Fiiri, ilma adeer, runtaa la rabaa. Meel garyaqaano nin Habar Gidir oo reer Xaaji Saleymaan maanta lafa qofku ka tuugaya male. Waa nin adeerkaya TikTok la iska cacayo, la iska qeylqeyliyo, waxba micnaa male. Qof xabad isku dhufanaya meesha male. South Africa niman baalka la doofaarkii eyga cuno baalka cula jooga baalka la daanyeerka cuna. Runta markaa aan ii sheego, garyaqaan iyo Ubos intee la xiray taleefano triter ma lagu sawiray si intii la geeyey ma la yiri dadkiina dhinac ka raacda dowladda ay wax dambe ku sheegaan maarag gabar shaansho cilaan saaraysa oo niman ay xoogeen in aadan qofka badbaadinayaa waay oo u hadlaaya.
Ahaa ah.
Maxay Xamar ayaa u hadlaaya? War maa qiyaala iska sheeg.
Ee gabadhii biima
Jabra Jabra wuxuu fiiri, Jabra wuxuu hoos tegey Asad Diyaanana waa in adeerkiis xildhibaanna Soomaaliya wuu ku leeyahay. Laakiin ka waran Macalin Mahdi carruurtiisii iyo xaaskiisii ninka caaye magaalada ma ku noolaan karaa?
No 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 hal mar Guraceelo, niyo Guraceelo, Guraceelo aan kuu sheeg wareeriisu bahalo waa hadashay, bahalo waa hadashay.
Maya, maya, Guriceel topic kama soo noqon hadalka adaa badiyey hadalka hadalka maya, maya, hadalka maya, hadalka Guriceel Guriceel baa dhameeyey.
Niyo Guraceelo, anu waxaan u jeedaa waxaas waa politico. Xildhibaankiyaa lagu lahaa maskiin cun oo qaxootiya hataa iska baxa. Anu wuxuu sheegaya nin kale oo qaran weliba lagu lahaa baarlamaanka dhexdooda Muuse Suudi ku lahaa. Niyo waxaas ani beenta iska daa, meeshaa Daarood awood kuma laha, wiyaha isku dheganba. Nin laandheera oo Habar Gidir oo buuqa shidanaya oo boolo xooftaynaya oo meel walba taagan ayaa meesha indhaaday ugu noolaa waayey. Jabra wuxuu ugu nool yahay meeshaas isdabaalis, inuu isdabaaliyo xaaladda uu qiimeeyo, yidhaahdo war aniga ha si maskiinnima uu ku jooga maahane meeshaa nin soo taagan kuma noolaan karo. Guriqana wuxuu qaadan waayey gurigii aad joogi jirto oo la
Waaya, waaya, boyo boyo boyo, laba eraysi aniga ii kaadi, ii kaadi.
gurigii
Guriceel baa hadalka horta dhameeyey. Ina adeer sababta ii kaadi horta, ii kaadi ina adeer, ii kaadi, ina adeer, may laba kalmo keliya dhahaya muud ii gal, muud wax ii gal.
ma hadda ha dhamaysta iisu hadda ha dhamaysta hadalka lama kale horta. War waxaan daar.
Sababta sababta Jabre Jabre ii kaadi, Jabre Jabre Jabre.
Waraada qolka noo sheer gareeya, shaashada garaaca qolka noo sheer gareeya. Inaad idinkaadaan hadal dadke saaxiibo qolka memberka ii taabta ina sheer gareeya, shaashadana garaaca.
Sheerka
Wasil, Wasil maba dhamaysana ninkaan wuxuu la soo
Guriceelow, ma hadli karaa
Wasil ha dhamaysta, Wasil ha dhamaysta, haddii kale codka dheeray.
Falaqadii aan ku waday.
Xabar awood ku leedahay guryaha lagama Cagaf laguma geliyo, Wasilow.
Waryaa Guriceelow. Waraa Guriceelow, falanqadii aan ku soconaynaa. Jabri iyo garyaqaan meesha ma joogaana niyo, naga daa waxaan niyo, si adaa baan ku dhegeysanaa odayaashaan waala niyo.
Dawaaya daqiiqadaysi. Ma gabadh Inaan meel kora geyni ma rabtaa gabadha? Ma hawleed gabadha hawleedaa kasii sheekeynaa leedahay.
Niyo, howl arrin baan ka hadlayseen, garyaqaanna meesha ma joogo.
Maya, annaga gabadha toobinka horta nagu soo celiyay hadalka Gurceel baa dhameeyey.
Yaa.
Jabrana
Jabre iyo naga saara garyaqaan labadaa nin. Kor
Ah, ma garyaqaan kor inooga saara gabadha toobinkeeda gelaynaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ah. Ya. Haye. War Ilaahay ka baq. Ah. Ya. Marka horta soo dhawaada, horta isma dhegaysanayno, waxaan ii dejiyey isma dhegaysanayno, wax la is dhegaysanaya male. Annagoo dhan waxaa isku samaynayna ixtiraam xumo, wax la is dhegaysanaya male. Shaashad liima garaaca, qolka lama sheer garaynayo. Horta gabadha, horta dhibka gabadha ku dhacay Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, Allah horta ha u dhib yareeyo. Dhibka ku dhaheed oo Muqdisho ku ganacsan jirtay ahayd, Nairobina loogama horreyn. Gabadhan fiidiyaasha lasoo qarxinayo, gabadhan fiidiyaasha lasoo qarxinayo, qaar Etoobiya laga soo qarxinaya laleeyahay. Haddaa laysoo wacay, qaar Etoobiya laga soo qarxinaya leeyahay, qaarna Kenya laga soo qarxinaya. Marka gabadhan yartaa maskiinta ah, gabadhan yartaa maskiinta ah, waxaan leenahay Ilaahay horta ha u boogadhayo. Anigu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee ah. TikTokkaasaan isku baranay. Wax dhibaataa aniga maaragtay gabadhaas oo xaggeena ka jirta male. Arrinteedana Ilaahay been ha ka dhigo. Waxaan la sheegayo laleeyahay fiidyaala lasoo qarxinaya, Ilaahay horta arrinteeda been ha ka dhigo. Waa gabar hooyo ah, waa gabar ilmaha u joogaan, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay arrinteeda been ha ka dhigo. Qof kastoo walaal ah gabadha ha u duceeyo. Waxaan run iyo been wixii aniga ma aqaan. Fiidiyaashaan la wareejiyaan laleeyahay way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Iliya dheg Allaha ka dhigo, ha iliya dheg Allaha ka dhigo. Jigjiga iyo Nairobi a laga soo fasaxaya leeyahay fiidiyaasha. Ma aqaan wax haysta aniga. Gabadhaan maskiinta ha loo duceeyo, yaan la dulminin gabadhaan maskiinta ah. Waxaan hadda la sheegaya in Ilaahay been ha ka dhigo. Wallaahi oo bilahi tallah, Soomaali caanimadooda waa midda u dambaysa. Anigana gabar walbana waa u sheegayaa, gabar kastay taleefonka xunka iPhoneka saas ha ula taagnaa meel walba, maanta o dhan meel saas ha ula taagnaa iPhone. Xaggee joogtaa? Where you at? Ah, xaggee joogtaa? Xaggee kugu imaadaa? Please, inaan ku meet gareeyaan rabaa, ismeet macnaha inaan kula kulmaan rabaa. I wanna meet, inaan wada qaadana tem. Ah, waxaa lagu hayo o dhan. Aniga waxaan leeyahay gabar walbay guriga hooyada aabbaha ku qurxoonta. Gabar kastoo Soomaaliyeed guriga hooyada aabbaha ku qurxoonta. Inuu nin ku qabo meel deganta oo marwo tahay iyo inaa waalidkaa la joogtiyo walaalaha waxa ka dhexeeya male. TikToka naagaha soo galoo dhan kurtood walaalayaalow is ilaaliya. Gabadhan ku quusta. Qof qof wax u ogol male. 1300 ay daawanaysa, daday dhibaysaa. Aniga hadda 1300 ay daawanaysa, ma lacaga la isiinayo hadda? Dad bay dhibaysaa. 1300 ay daawanaysa, dad Soomaaliya dhibtaa. Aniga xaggayga dad Soomaaliyeed ayay dhibtaa. Farxaddaan farxaya dad baa dhibsada. Farxaddan hadda aniga aan farxayo, qolka ii furaya, dad baa dhibsanaya. Hadday rabto Habar Gidir ha noqdeen, hadday rabaan Hawiye ha noqdeen, hadday rabaan Daarood ha noqdeen, hadday rabaan Eelaa iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xar ha noqdeen. Dad baa hadda nolosha yartaa meesha yartaa ii kala kacsan oo 1300 oo Soomaalidaas, Soomaali Maxamed oo daawanaysa, dad bay dhibtaa. Kuwa ehel ii xigay dhibtaa, kuwa aniga ehel ii xiga ayay dhibtaa. Qolo kale iska dhaaf. Marka niyo waxaan ii sheegayaa, haddaad caan noqoteen gabdhow, haddaad caan noqoteen, cadowtinimo badanaa laynii qabaa.
Gabdhaha ayaga ruuxooda number one ayagaa cadow isku ah. Naagta hadda naag naag kala arki karta male. Nimankana naaga u shaqeeyaa jira oo fiidyaasha u duuba, naagaha usoo duuba. Anaa runta inii sheegaya, naagaha Soomaaliyeed qaar munaafiqeenaa jira oo gabdhaha Soomaaliya in la dhibaateeya 100% happy ku ah, oo fiidyaasha ayaga usoo duuba oo lacago ku qaata. Runta inii sheegaya, nimanku wax ma duubaan. Naagta bulkeeriga way ku duubaysaa, meesha timaha lagu hagaajiyo naagta cilaanka saaraysa way duubaysaa. Naagaha Soomaaliya ayagaa cadow number one isku ah. Islaamnimada Allah iga saaraan ku naagaha Soomaaliyeed. Bulkeeriga gabadha hadday qoor weyn leedahay, hadday naasaheeda dhaceen, hadday calool weyn leedahay, hadday garbaha u weyn tahay, hadday luga yaryar leedahay, hadday maarata keliyaha barida ku leedahay, naag kalaa soo duubaysa. Alla maaragta markay sii jeeda say u egtaa, maaragtay, walaalay naagtu qoor gaabana, walaalay naagtu daba male, walaalay naagtu calool weyn bay leedahay, walaalay naagtu maaragtay timaheeda waa jareer weeye, tima xuno xun inta bidaaraa ka gashay. Alla naagtu xataa afkeeda waa soo uraysaa, maaragtay, walaalay markay ku ag maraysa shiirka waa naag kale. Naagta saas dhehaysa waa naag kale. Cadowga number one dumarka ayagaa isku ah. Faarax annaga waxba ma ogin, xabaxabad laga yaaba anaga qaldan inaan qof qaldan aan ugu jiro, laakiin gabdhaha Soomaaliya number one ayagaa xaasid isku ah. Munaafaqnimaday isku qabaan ma malay karti. Naagba naaga jalas ka taa, wax yar bay noolaanaysaa. Hadday qurxoon tahay, hadday folxun tahay, Ilaah baa sida u abuura. Kuma qanacsana, kuma qanacsana. Hadday foolxun tahay iyo hadday qurxoon tahay, Ilaah baa sida u abuuray. Wejigaan xunkaa Gurceeloo kabta ah yaa wax iga bedelaya aniga? Yaa ilma ii haaya? Wejigaan xunkaa saana anaa happy ku ah. Ilaah baa saan ii abuuray, wax laga bedeli kara male. Wax yaraa noolaanaya, Ilaah baa nolosha haaya, wax yar baa noolaanaya. Wejigaana alxamdulilah, Ilaah baa saan ii abuuray. Si qasqas iyo balaayana ma marsado, filterkeygaasaan soo saartaa, rukub aan dhahaa, wixii aan sheegi karaan sheegaa, meeshaana waa ka baxaa. Habeen naag luuqa hadday iisoo gashay tira, "Gurceelow, crush aan kugu ahay, Gurceelow, I wanna see you, Gurceel, I wanna see you, Gurceel." Naagta itraa inay iduubaysaa ogahaba mayaa iraada abaayo kuma jiraa iraada inaad macaan. "I wanna see you, Gurceel, walaalkey, alla wiil fiican baa tahay, you so nice, walaa you hand baa kale quruxloo baa tahay." Alla filter aan ku socdaa, xaggee quruxda ii taallaa? Odagaan haaraha leh oo xog xogalahan ahaye, quruxda xaggee ii taallaa? Yaa been u sheegay? Qofaad duubtaa rabtaa walaalay. Anigu naagaan qabaha iri mar hore, 2009-kii anigu guursaday, 2009-kii meeshaan may ku taallaa? Ilaa xilligaasaan xaas leeya. Naag kalena TikTok kama gaado, luuqna naag uma galo, taleefon naag kalena ma qorto. Ilmahayga biilkoodaan qaatir bilaa la taagana. Waaba naag kaloo luuq iisoo gasho tiraa, "Gurceel, wayu aad?" Tiraada maxay ii sheegay? Caruuraa ii jooga ee naag la-aan ma ihi. Afar iyo saddex iyo laba ma aaminsani, hal xabaan aaminsana. Halka xaba biilkooda dhagaha qaaciga kacayaan qaac. Ha grocery aan ku dhex jiraa, hilib iyo balaayaan ku dhex jiraa. Maxaa ku dhex jiraa? Ilmahayga biilkooda inaan ka helo. Anaa runta inii sheegaya. Marka gabdhaha Soomaaliya adinkaa cadow isku ah. Nimanka aniga aan kamid ah waxba hana eedeynina, adinka gadaal iskugu laabta. Gabdhaha Soomaaliya waxaa leeyihin dumar laan baana la yidhaha. Been waay, dumar laan ma tihiin, xaasid oo munaafiqiinaad tihiin. Gabadha haddii la furo mid kalaa ka sheekeynaysa: "Alla heblaayo waa lasoo furay, alla heblaayo waa la furay, alla heblaayo maaragtay ninkii naa kaloo guursaday, alla ayaantaa ilma maysa dhalay." Hadda aniga gabdha derisa guriga markaan ka degaya sheekadooda waa maqlaa, baakinka ka maqlaa. "Walaalay, ninka naagta ayaantan uur ma yeelane, gabadha deriskaa maaragtay shan caruuraa u joogta, ayaantan cunug maysa dhalin. Walaaley, ma ninkiyaa ka tegey?" Ilmaha waxaa u malaysaa janno in lagu galaayo. Naa laba iyo afar haddaa haysata, alxamdulilah, dhe magaala dhinac ka gal, ilmahaada korso, jaamacadda gey, waxbarasho gey, ayaga tacliinta bar. Abbaayo, ayaantaan maaragta naagtii xoogaa hilibee yeelata, micirbaday isku durta, calool weyna yeelatee, ma dhasha miya? Naagaha Soomaali ayaga cadow isku ah. Gabadha dariska haddaysan dhalin way weydiinaysaa: "Maxaa la dhali weysay? Ma bahalkii iyo wixiyaa kaa tegey? Toddobadii maalmood maa kaa tagtay? Ma dhalaysi miya? Ma ninkiyaa ku furay? Ma ninkiyaa kaa maqan? Safar moo ku jira?" Dhalmada ay ku cadaabaysaa gabadha dariska ah. Ma dhahaysa xaggee ka shaqaysaa, ma dhahaysa maxaa income ku soo gala, ma dhahaysa hooyada aabbaha cimrada ma geysay. Gabadha islaamada leeda uur maxaa u yeelan weyse? War ilmaha janno laguma galo, haddii la waayana cadaab laguma galo. Ilmaha janno laguma galo, Ilaah baa deeqda bixiya carruurta. Si kastaa caawa isku wastiin, ma ilmaha hore ka dhali kartiin? Ilahay hadduusan ii ogolaan. Haddaad caawa o dhan is wastiin Soomaaliyey, ilmaha ma idinkaa gacanta ku haysta? Alla subxaana wa tacaala deeqda bixiya ilmaha. Caawa oo dhan haddaa iswastiin oo dhagaha isku laabtiin, ma ilmaha meesha ka imaanaya? Maya, kama imaanayaan. Waa inuu Ilaahay kuu qoraa inaad dhalaysa, waa inuu Ilaahay marka hore ti kuu saaraa. Aniga runtaa idiin sheegaa, dumarka adinka lee waayo. Naagaha ayagaa shirqoola.
Naag walba naag kale ay xaasnimo u haysaa, waxay ku leedahay: "Haa, ayaantan way iswaashay, lugaha dhulka u dhigaynaa, way iswaashay." Hadda gabadhan ganacsiga lagala dagaalay. Waxaa laga yaabaa naaga kale challenge-ga la galeen. Maxay tahay Daahir Calisow Snapchatka iga soo wacay maanta? Acuudu billaahi min ashar. Daahir Calisow WhatsAppkii ma dhaaftay? Ma Snapchatka iga soo wacee? Odaygii gawsaha weynaay WhatsAppkii intuu dhaafo Snapchatka maanta igu soo darsaday. Yaa islaan ah, maheerkaasuu bilaabay gawsa weyne. Snapchat maa gashay? Ma seexda miya odagaas? Marka runa iniin sheegaya, reality-ga markaa iniin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, dhinac iskugu bata. Walaalayaalow, adinkaa cadow isku ah. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed, adinkaa cadow isku ah. Walaalayaalow, meesha wax ka halaysayin waa xaggiina. Ha, Roodo Yuusuf abaay macaan, soo dhawaad walaashee. Adinka maaragta aa cadow isku ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan adinkaa cadow isku ah. Walaalaha tihiin, waa isla dhalateen, dad walaalaha tihiin. Qof walba qofka walaalkiisa niyadda ha u furo. Adduunkaana inta korkiisa la saarayaan walaalaya, aakhira laysma arkaayo. Qof walba camalkiisa godka la gelaya. Gurceelkan waxbaa iga dhaca, Ilaahu iga cafi aan habeenkii markaa seexanayo. Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow haddaan qof islaama dulmiye iga cafi aan idhahdo habeenkii markaa seexanayo. Qof aniga hadda oo maanta aan wax ka tirsanayo male. Qof kastoo wax iga sheega xorow u yahay, dembigow kaa dhaqayaa qofka hadduu ku dulmiyo, hadduu wax ku yidhahdo. Laakiin waa la kaftamaa, meel laga soo laaban karo, kaftan xalaal ah, kaftan macquul ah. Anu hadda gabadhan waa ka naxay. Waxaan uga naxay gabadhan, gabar ganacsata aheeda dhulkaa la geeyey hal mar. Magaceedii dhan oo hadda waxaa loo baxshay Telegrama taalaha la leeyahay. Magaceedii wuxuu ku bedelay Telegrama taala, waa lagu soo qarxinayaa, banaankaa lagu soo dhigaa, alaabtaadiyaa haynaa. Intaasaa ugu filan murug. Ma seexanaysa habeenkii o dhan, habeenkii oo dhan ma seexanayso. Habeen kaste qofku inuu ku dilo waxaa ka macnaha abaroomba, laakiin qofkule maanta dhan waxbaa soo fasaxa, waxbaan soo fasaxa, wixii aan hayaa waan soo diraa. Waxaa isleedahay goormaa lasoo diri doonaa? Isleedahay waa soo diraa, waan soo diraa. Hadda wixii ajita kusoo jira. Gabadhii dhammeed waxay ka dhigeen, aan ku iri, faktaa bay ka dhigeen. Gabadhii dhammeed waxay ka dhigeen faktaab ayay gabadhii dhammeed ka dhigeen. Ha, aniga marka waxaan leeyahay gabadhan maskiinta Ilaahay boogaha u dhayo, Ilaahay qalbiga ha u hagaajiyo. Walaashe waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxa kaloo dhihi kara male aniga gabar Soomaaliyeed waaye. Ha, gabar Soomaaliyeed waaye, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, cadowgana Allaha ka qabto. Waxaa lagala dagaala businesska lagala dagaalay. Wax kaloo aniga samayn kara male. Hadda aniga meesha waxaan usoo saaray gabadhan wadno kurkuray ku dileen. Hal gabaraa jirta hadda reer waqooyi oo maalmood lasoo qarxinayo, lalahaa ninkeedaa cunayo. Waxay tiriba ninku waa nin Abgaala, Kaaraan oo ku dhashay, waa dameeray tiri, u dhigtay tiri alaabta sow iiga garaaco inaga garaacay tiri. Hadda gabadha waa hariye, waa hooyo weyse. Waxay tiri aniga sow ii garaacay, waa nin Kaaraan ka yimi oo dameerehe, sow ii garaacay ii garaacay tiri. Way daashay gabadhaas, way daashay gabadha kale, way daashay. Waxaa naag walba hadda fiiri, habeendood naaga ani i baryaysa: "Abuu macaan, waa ku baryaa Gurceel, abuu ii soo dir naagta lasoo qarxiya." Hadda mida i baryaysa: "Abuu, gabadha Axmed Maryan Axmedee haddii lasoo qarxiyo, abuu ii soo dir, waa ku baryaa abuu Gurceel cadde." Naag naag kale siilkeed raadinaysa ka war. Naag naag kale siilkeeda raadinaysa, adduunyo aabaheed wastaan joognaa. Anoo Gurceeloo nin raga ah oo dareemo leh naag siilkeed ma raadin kara maanta o dhan. Waxay tiri: "Abow, iisoo dir Gurceelo, waa ku baryaa abow macaan, iisoo dir please, abow, I beg you, waa ku baryaa please," ay leedahay. Markaas waxaan is leeyahay hooyadeed iyo aabaheed maa dhinta? Ma naag naag kale siilkeed raadinaysa maxay tahay? Anoo Gurceela aan xishoonayaan kuri oon ka xishoonaya inaan naag siilkeed daawado maanta o dhan. Siil xunoo shuun loo qaanjeer lahoo aa isleedaha busbus maa ku dhaco, asagoo dhan saas u jiifa. Markaad maanta o dhan daawanayso adoo gabara wuu kugu yaale. Itaa musqusha gashay kaada maa daawatid? Musqusha itaa gashid kan xunkaa hurdaayo gees ka jiifa oo saasa maa daawatid? Haddaa rabtid siil inaad daawatid. Anoo nin ragaa ka xishoonaya inaad daawado wixii, adigana waxaa leedahay: "Walaalow, iisoo dir aan daawade." Bal qoodhaa xeradaa ka war. Naagta naag kale siilkeed rabta keedaaba ku yaala may fiiriso? Intay muraayad weyn soo qaadato hoos may dhigta, saas u fiiriso, ay tiraahda: "Haye, ma hurdaysaa? Are you sleeping?" May tiraahdo? See naag naag kale siilkeed u daawanaysaa haddaysa qoomaluud ahayn? Haddaysa qoomaluud ahayn, naag naag kale siilkeed say u daawan kartaa? Tell me, ii sheega wax meesha ka jira. Inay naag Soomaali naag kale siilkeed daawato sharciga iyo diinta u ogol, ii sheega. Nin raga waaba nin, waaba shaqartaanba, nin waa ee dhalay, anigaba aan kamid noqday, nin waa ee dhalay, wax walba wuu fiirinayaa. Laakiin naag kale kule: "Please Gurceel aboowa ii soo dir, aboowa Gurceel, aboow macaana ii soo dir, Gurceel waa ku baryaa, aboow, aboow cadda ii soo dir, yaa walaa qofta si fiican maa loo garaacooya, aboow soo dirno." Naag kale ay dhahaysa. Meeshaan ku yaabaan jooga aniga TikToka, wallahi oo billahi taala, ani wax ma qariyaniyo. Naagta isla Gurceel intay wax u dirto wuu qarinayaa, wallahana qarinaya.
Naag kastoo luuqa ii soo gasha, hay haddaa isoo tiraa waa sheega aniga naagtaa way igaagaadaan le meeshaanaan soo saar. Gurceel waa waalan yahay. Ha u malay inaan fiyooba aniga. 34 sano oo dalkeenna burbursan yahay, 34 sano isa soo dilayna, inaan fiyooba ha ii malaynina. Naagtii aniga TikToka tay wax ii soo dirto taleefonkeyga ama luuqa, waxaan leeyahay naagtaasaa ii soo dirta. Haddeer ba ha aaminin, waa naagtii luuqa ii soo galaysa. Aniga naag luuqa uma galo. Haddaa luuqa ii soo gashid waa ku soo qarxina aniga. Ana runtaa sheegaya, yaa la gaada xilligaan maan qof Aamina aniga? Ma xilligaana naag Aamina? Si kastay xataa ila dhalatay walahaan aaminay. Ha ha, naag aan aaminaya malahan kur, wallahi oo billahi tallahi qof la aaminaya male. Marka waxaan leenahay suldaamada soo dhawaad, suldaamada shan soomaamiya soo dhawaad, 1 milyan oo gaaray. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, one million.
Maasha Allah. Hambalyaan leenahay, hambalya. Xaggee joogtaa walaal?
Hambaliyo, anigana 200 hambaliyo.
Adigana 200 aa gaartay.
Anaa laba boqol hambaliyaa laydho. Gurceelo, Gurceelo horta waa ku taageera, laakiin laba boqol Asxaabtaada hambaliyo, laakiin laba boqol Asxaabtaada hambaliyo.
laba boqol maa gaaray. laba boqol maa gaaray. 136 waay waxay haysato. Markaas leeda Gurceelo hambalyo, waa 200 anigana gaaray. Koombay dhiga rabtaa meeshaan, koomba ma taalo, waa lagu kala tegay. TikTokan wax yaalana male. Siilkiina iyo candhadiina qarsada, naclaan dhalay iyo futadiina cuntaada boholaha qarsada, qarsada wixiina waryaada. Wixiina qarsada. Aan soo qabta ii kaadi. Masha Allah, awowgaya maanta isoo salaamay, wiil reer Warsama ah oo MR ah oo boqortooyadii 21 sano waddanka madaxda ka eeda ii soo galay. Haddaa habi dareemoyaa.
Maasha Allah, waa maasha Allah, waa aad baan kuu taageersanahay. Ayaama dhaweyda weliba lagu jijiidaya, waa ka xanaaqsanayo qolama reexaana sii jiidayseen inaa magacaaba rabeen.
Awoyaasha waa ay karbaashi karaan, waxas caadi waay. Waxas caadi waay.
Xaaladaada ka
Warniyahow awowo, gabar meeshaanoo maskiina oo la yidhaaha Maryan Axmed Dey ayaa naftii loo keenay. Waxaa leeyahay fiidyaala laga hayaa, waa soo tuuraynaa, waa soo qarax. Gabadhii ma seexanayso, fiidyaashii ma aragno, ayadii ma hadlayso.
Waxaadan been ku sheegin, waxa wax duubahaya oo wax qarxinaya rag maaha, waa gabdho.
Cadowga lambar one dumarka ayagaa isku ah.
Wallaahi inaysan been hayn, gabdhaha wax soo duuba ayagaa wax qarxinaya, ma fahantay? Ayagaa isduubaya, ama ha isku duubeen burkuyeer ama cilaan ha isku duubeen, ayagaa gedigood ayagaa iska sheekaynaya.
Wallaahi awow macaan been sheegin, awow macaan. Wallahi been ma sheegin.
Ma fahantay? Nin Nin wax ma duubi karaba, nin wax ma duubi karaba, ma fahantay?
Awowa nin aniga fiiri awow, qof dhan oo sida hooyada ku dhasha ay hoos jiifta oon raba shaqo inaan ka qabto. Maskaxda meel kale ma geli karaa?
Maga ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay Ninkii la yidhi bisika ma qabsataa, bisika ma qabsataa, aaway?
Meel kale ma geli karaa?
Waaba haddaa xasuustuu yidhi.
Ma xasuusan kara aniga. Hadda gabadha midaa wuxuu yidhi mataqaanaa, gabadha markaa hameenkii aad jameeca samaynaysiin oo aad xaajoonaysiin, faataxa la akhriyaa ama bisinkaa la qabtaa, maba ka gaarabe.
Waaba haddaa xasuusta dheh.
Waa haddaa xasuusta, maba gaaraba. Waxaan leeyahay dhinacee ka fiiri, beerta dhinacee ka gashaa, xaggee ka gashaa ugu qufulan. Duubitaanka waa qof aan waxba isku hayn oo ebera oo xanuunsan. Runtaa kuu sheegaya.
Awow Ayagaa isduuba, naagahan ayagaa isduuba, ayagaa maaragtay asxaan isu samaynayn. Xataa waxaa la samaynaya inta badan hadda gabdhahan lasoo qarxinayo, inta badan ayaga maaha, naaga Etoobiyaana ayaa wejiga la saaraya inta badan, ma fahanti?
Hal midna awow way jirtaa.
Aya.
Xaaskaada ha ka yeelin dad Soomaaliya bulkiyeerkooda ama meelaha timaha lagu hajiyo ama cilaanka lagu saaray inay geysid. Kaamiraa ku xiran. Nin baa kaamiraa ku xiran.
Meesha ka
Nin baa wuxuu leeyahay lacagaan ku siinayaa, naagtaas waa u dhaarsana, markay meesha cilaanka kaa saaranayso ii duub. Awowa saasaa socota, ii duub.
Waa run wey, run weyaba. Anaa ku
Wallaahi oo bilaahi gablan Allah iga dhiga awow inaan maanta been ku nin kalaa la heshiinaya, waa u duubaya.
Wallaahi
Marka tay u duubta aa lacag la siinaya, ay leedahay, uu leeyahay naagtaas waa qaba waaye, inay naasaha dhaceen, inay balaq balaq tahay, ii duub. Kabacdi tay u duubta.
Iisoo qabaa laleeyahay, iisoo duub.
Wallaahi awow saasaa la sameeyaa oo bilaahi oo
Gabdhahaaba lacag ku kala qaata, ayaga lacag ku kala qaataba awow.
Ha, anaga dad waaweyn anagaa soo jabnay, wax walba oo la soconaa. Aniga gabadha Maryam Axmedey ah, naag kasta oo Daarood iyo Hawiye iyo Eelaa iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xar iyo Gabooy balaayo oo dhan iyo Majabuutiyaan, Xamar cilaanka lambar one ay ka ahayd, dharka lambar one ay ka ahayd, ganacsato waxay ahayd gacanteeda maasha.
Anaa ku dhahaya. Gaal jecel miyaa gabadha?
Waa shaanshiya u malaynaa cadcadka.
Nairobi horta meel waalan waaya, soo mogid Nairobi?
Nairobi maxay tahay? Nairobi jeebkaada ku joog waaye.
Nairobi may waaba wax yar daa samayso waa lagu sii jeedinaya.
Fiiri, wiil mataqaanaa ogaadeenaha oo la dhihi jiray Big Show, Big Brother.
Big Brother, haa.
Meeloo ka baxa ma isweydiinaysaa ninkii YouTube-ka meel walba caanka ah meeloo aada mataqaana?
Waa horaa ugu dambeysay, waa horaa ugu dambeysay.
Iid la oynaya maarata oo kula dhagaa qolofa ayaa kacaysa.
Iliyare.
Yaa ka oysiya bahal iguma dheganeen.
Way wareejiyeen, way wareeriyeen.
Qofka ninka ragga hadday xabad ku dhacday xataa ma ooyo.
Idla heesaha loo diiday, heesaha loo diidaya xataa ka waran carruurtiisoo ka bilanayo.
Marka awow, Meeshaan gabadhan shirqoola loo sameeyey, naaga kalaa shirqoolay.
Idla yare.
Waxaa la yidhi naagtan suuqa se uga saarno. Hadda soomaad arag, naagaha qasqaska isma ogola, caanolo isma ogola. Hadda aniga qolkeega 1300 daawanaysa, dad badan oo Habargidir la dhashaa neceb daawashada lay daawanaya.
Maba lagu ogola dee.
Ha, waxaa leeyahay kii cunkaa waalnaa marxuumkaa Daarood leefleefkiisa.
Imisaa daawanaysaa le, imisaa daawan.
Ha, kii cunkaa waalnaa Daaroodku leefleefaan nacna. Awoyaasha Mareexaan saa u leefleefin, hooyada yaa dhalay? Ma maanta qof, ma qof Mareexaana aniga maanta oo aniga awowgaya aniga maanta xumaan u quuraa, Daaroodka kalena xushmay igu leeyihiin.
Waa maya, annaga cayr waaba is dhaldhalnayo soomaha ow.
Marka awow, meeshaan waxbaa jira meeshaan. Awowa, aniga waxaan kuu sheegayaa, naagaha Soomaaliyeed gabadhaada xataa dharka markii loo tolaayo meelaha kuwa reexamarkaa maaragta, nimanka reexamarkaa cabirkaa yaraado leeyahay gabadha markuu saara maaragta, yaaqi ayaantaan caloolaa yeelatano. Ayaantaan Cabirkuu saara kilkilow ka ursanaya.
Gadaal ka saara macna.
Wallaahi billahi taala, awow, runtaa kuu sheegaya, runta awow kuu sheegaya. Meesha fiiri, meel garyaqaan oo Habar Gidira Xamar ku noolaa waaye, gabar shaanshuhu fiidyaa laga haysta maa ku noolaanaysa?
Oo gariiqaan waa soo cararay, ma ogid miya?
South Africa u galay, waa nin Habar Gidir raaxad Saleymaana.
Dee uu soo cararay, Xamar ka soo cararay.
New bossna ma hadli kara, Xamar jooga, wuxuu ku leeyahay dowladda ani waxba kama sheegaya, eebow meesheedaan joogaa uu leeyahay. Meel raggii xaniyaha laga siiba gabar shaansho la kufsaday yaa ka hadlaya?
Maya, Guracayl waa ninka la yidhahdo gariiqaan waa la soo ceyrsaday.
Ha, marka awow, meeshaan runaa ka jirta, meeshaan awow runaa ka jirta. Qofkaan xunkaa attentionka maanta o dhan raadinaya maxay tahay? Biriq one iyo biriq two noo soo qoraya, guskana maa ka sheekeynaysin, dhaclaa khaniiseyntiin dhasho ku yaala.
Nin alaabta nin ku dhegan haddaa aragto waa laga rabaa.
Maanta o dhan guskana ka sheegay, biriq one iyo biriq two noo soo qoraya sharmuutooyinkii kala wase Aabihiin wase waa layn dhabaa.
laga roona way iska dhaaf, iska dhaaf, laga roona way iska dhaaf.
Marka awow, midaa kuu sheegaya horta, aniga awowgay qaaliyaa tahay oo aan jecelahay oo dhib la'aan i dhalay. Maanta qof ay dhashay wax ma dhaami aniga maanta wiilkaadii oo kale aan ahay, waalida ay tahay nin awowgay oo meeshaan aan isku barano, weliba xishoodaa taa dadka iyadoo lagu dulminaya carara. Awow, anigu waa kuu sheega, naag aad guursato Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed meeshay qasqaska iyo bulkeeriga ha iska geynin, gabdhaha caddaanka meeshooda geyso.
Sax, beentaasaan ahayn.
Se qofka caddaanka sharciga aan kala celinayo kuguma xadgudbi karto.
Maya, deenishkaa meel u furan yahay, soo ma ogi?
Anaa kuu sheegaya, wallahi aan kula awow. Anaa kuu sheegaya, gabadha kale walaashid ay duubaysaa day waxay u gudbinaysaa niman, hadhowna waxay kula dumar leenaana been waayo.
Gabdhaha waxba isuma ogola Soomaaliyeed, been ku sheegi maayo wallahi, bas waxba isu ogoleen. Ma fahamtid awow?
Fiican.
Inaan ku salaamaan usoo qabsaday. Long time waqti horaa isku keen dambaysay.
Awow macaan, guulayso awow macaan, guulayso. Ilaahay cadow Ilaahay cadow awow ha kaa qabto, guulayso awow macaan. Anay madaxa ii saaranta, waana kula socda awow macaan.
Sidoo kale awow, anaa ku salaamaya. Dadkan ha u joojin dadkan taada wado.
Guulayso awow macaan. Aye awow macaan, aye awow macaan, aye. Marka ilma adeeryaal soo dhawaada. Marka walaalayaalow, runta inii xubbi abbaay, soo dhawa abbaay.
Abo, waan ku salaamay. Horta gabadhan aa meesha soo saaratay oo dhahayso waa la kufsaday, ma aragta adi iyadoo la kufsanayo?
Abaayo macaanay, fiidyaal xunoo qaab daran la iisoo diray, ayadiina wejigeeda uma eka, laakiin gabadhii abaayo waagii waa oged ganacsatada Xamar joogtay, gabar business haysatay ahayd oo active ah. Hadda abaayo muraalkii oo dhanaa ka jaban abaayo.
Gabadhan gabar misugan u sheergareeye, wallahi gabar wanaagsan waaye.
Ma keeni kartaa abaayo gabadha? Ma keeni kartaa abaayo macaan?
Of course waa keeni kara, maxaa u keeni waaye? Gabar Nasab ah waaye oo maasha Allah ah, gabar la kufsan karo ama ceeb lagu samayn karo maba ahaba Maryan, ma fahantay?
Abaayo macaan, keen maanta. Abaayo macaan, keen.
Qofka bini aadanka nolosha marna way fiican tahay, marna way xun tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Inaa lagu digto ma fiicno. Shalay business ay haysan jirtay, maanta ma haysato, dhibaato male, berri bay samaysan kartaa. Wax weyn miya?
Maya.
Nolosha maalinna maalin kasta farxad maaha abow, ma fahantay?
Maya.
Maalinna waa adiga, maalinna waa walaasha, ma fahantay? Markaas gabadhan wax ceeb oo Ilaahay abuurtay male. Maryan waa la wada garanaya, gabar sharaf leh oo miskiin ah oo la yaqaano oo wallaahi oo bila oo afgaaban, xataa qof ka afgaaban ma jirto, ma hadasho. Laakiin waa gabar miskiin ah bo. Qofka bini'aadanka waa dhibaataysan karaa, stress baa ku furmi kara.
Xubbi, xubbi, gabadha ma keeni kartaa abaayo? Xubbi qaaliye abaayo, abaayo gabadha horta abaayo fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee, Soomaaliya niman Habar Gidir oo u dhasha Xamar oo gobolka Banaadir dadka xilalka ka haya ay walaalahood yihiin waa kuwa hadli waaye, waa kuwa hadli waaye. Cabdiqani soo Qani soo Qani soo
Waa ku salaam Gurcaalo, waa ku salaam brother. Xubbi waa ku salaam. Wixii hadal hadlaya Xubbi baa hadashay. Marka gabartan AI waaye, haddii lasoo qarxiyna ma aragtay, keligeed maaha, ma fahante?
Niyo adiga horta nin kaa ciyaal suuqsan horta hooyo aabba ma dhalin, nin odaya wax badan ogaatoon saaxiibana walaalo.
Aaminaysid?
Xogtaan inaan kaa wareystaa.
Gurceela wallaahi.
Xogtaan inaan kaa wareystaa rabe saaxiib, nin odayaa saaxiibka.
Adiga Mi aaminaysid?
Walaa waa ku aamina aniga, wax adiga aa ii sheegto maya ma dhahay aniga.
Habbi Habbina way ku jirtaa, habbina way soo socotaa.
Aniga hab cuqdad ma u qabi, nacaabna ma u qabi, laakiin Ilaah ceebtooda Allah asturo. Yaa akhi, Soomaali badanaa la soo qarxiyey. Anaga 4.5 haddii nahay, hal waa qaadanaynaa ama labo. Wax cad inaa aragtiin waajib waay, laakiin AI waay, anaga waa bedelanaa filinka.
Yaa qof aa wax aad ka arkin inaad nabsatiin oo dhahdiin gabadhaas miskiinta sharafteedii lagu ciyaaro.
Anaga ma arkin caad waay.
Gurceelow, adi maa ku qanacsan tahay maanta gabdhaha kula dhashay?
No, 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 aniga walaashay saaxiibbaan
Haa.
Gurceel maku xubiye.
kulo waa isku nahay.
Waraa, nin kastoo Soomaali ah isug, Kinqaniyo, hal mar isug.
Gurceel maku faraxsano.
Nin kasta oo Soomaali ah wuxuu keliya meel u fadhiyo waxay tahay siil gabadha inuu falanqeeyo.
Wallahi walaashay waa Ilaahay.
Hebel baa lasoo qarxiyey, heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa imatay, siil ba siil unbuu ka sheekeeya. War waxay horumar u gaadhi leeyahay Soomaalidu? War waxuu wadankoodii u burbursan yahay? War waxay maanta dadka uga hooseeyaan, uga liitaan, waxa waaye because intay siil ku mashquulsan yihiin waaye raggoodii sida caadiga ah.
Maya, abayo, abayo, horta inaad naaga daarood fiiri, naaga daarood inaad dhegeyso inaad dhegeyso naaga daarood, inaad dhegeyso naaga daarood iyo naaga Hawiye, ma midaa lasoo qarxinaa jirta?
Wallahi gabadhana gabar sharaf leh waaye, gabar aamusan waaye, gabar waxaan oo dhan shaqo ku leh maaha. Wax cad keena.
Kurta waa lasoo wada qarxiyo Soomaa.
War naag Naag waaye, Daarood iyo naag qabiil male, ma fahamtid?
Haddii idinka isoo qarxisa micnaata unukan uu soo qarxiyaa miya abaa halkoo mar miyo aamusto ani in adeertay tahay ninkaaneet ciilkiisa ahaaye oo intii iyo fadhi weji
Naag qabiil male, naag qabiil male. Ku soco.
Maya Jiiji, ninkaan shaqo ma kulaha, ninkaan wax uma sheego.
sambuusigaaneet may ma Kingi Khani, ha ii celinin.
Maya, dhaaf dhaaf gabadha dhaaf, ha
Please, ha ii celinin.
Anaa dhegeysanaya
neefsatee.
Ha
Gabadha ha
Ha ii celinin,
celinin,
neefsatee, dhaaf.
ha ii celinin.
ku soco.
Ha neefs Gabadha ha neefsatee, dhaaf niyo, ha neefsatee, dhaaf gabadha.
Ninkaan ha iska celiyo ani. Aa waxaan neefsahay mal ana ciil adi aan kuu qaba ma aragta dee ummadda u qabi lahay ii ficnaa laheyd. Hortii dhageeso, inaan kuu soo koro ma jecleen, nin sharaf lehan kuu ogaay, waana ku taageereen, waana ku jecleen. Guriceel ma kasti maalintii video aboy miiga aamuse Kinka Khani adi Kinka Khani meela ka hadish ma ka hadle ninkaan ha iska celiyo.
He sugtaa Jiiji, waxaan kuu sheegaa. Waa aamusa hal mar, sug sug. Maya walaashay waa raala.
Maya, ninkaan ani ha ii garbixin.
Su-aalaan ku Maya, kan kan dembi malaha, kan dembi malaha kii ee Calcadaawa lahay.
Ninkaan ha iska celiyo ani. Maya, idhageesa hal waxaan kuu sheegay, ninkaan aniga ha ii garbixin.
Calcadaawa inaan hargufna waaye.